Ka dheh arrinka ku saabsan kala guurka, kala guur waa dhib badan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala hana waafajiyo dariiqa fiican guud ahaan Soomaali haddaan nahay. Dowladaha adduunka markii ama waddamada dariska nala ama dowladaha dagaalada iyo tabardarrada dowladeed ay ka jirta sida Soomaaliya oo kale, dhib badanaa ka jira, cabsi badanaa ka jirta. Waxaan xasuustaa mucaaradkii hore markii la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu xildhibaanada iyo dadka uu la hadlayo uu u yimaado, aad ayuu uga hadli jiray waxa inay gacanta ka bixin. Maxaa yeele cabsi waxaa jirto waddankan haddii doorashada lagu heshi waayo fawdo iyo problem uu ka yimaado inay wax badan isku dhex daataan.
Telefoonka wax yar iska fogeey, iska fogeey wax.
Haa, barobi waan maqlaa, ma aqaan dee Madaxweyne Cali Cabdullahi Casbul ugu fiicnaa, aniga ma aqaan geedka zamankan hadsaan okay maku yahay?
Hoostaas gelaysaa xoogaa.
Hadsaan maku fiican yahay?
Caadi waa.
Okay, waa mahadsanta. Zamankaan arkin microphone, raalli ahaada. Aniga waxaaba kasii fiicnaa in la duubaayo ma ogi inaan kor caadi uga hadlaa, dadku waa is wada maqlayaan. Almuhim, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas wuxuu ka hadli jiray markuu la hadlaayo xildhibaanada iyo mucaaradka markuu la hadlaayo. Markii dambena haddaad xasuustaan public oo banaanka ula soo baxay uu yidhi laba arrin midkood buu Madaxweyne Farmaajona doorsiinaa: inaan dagaalanno iyo inaan shib iska dhahno oo meesha uu iska fadhiyo. Maxaa yeelay madaxweyne kasta oo kursi ku fadhiya wuxuu jecel yahay inuu shaati la eg tasho oo isku dayo uun suu usoo noqon lahaa inuu ka sheego, waa min xaqihi, siyaasadda dhaqankeedu saas tahay. Laakiin mucaarad iyo ciddii kale intoo la tartami laheeday ama ka soo horjeeda way diidaysaa, oo ayagana waxay rabaan qaabkii ay kursiga ula qabsan lahaayeen. Maalan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa guud ahaan waxay keeneen tala ah ajanda cad oo ah doorashada si ay u dhacayso. Marnaba madaxweynaha ma sheeganin mana weydiisanin muddo kororsi, laakiin mushkiladda jirta waxaa waye wuxuu sheegay doorasho qof iyo cod aynay dhacayso, waqtina aan loogu daraynin. Doorashada iyo qofka qaabkay u dhacayso waa qaab fara badan oo kala gidgidisan oo dhib badan. Maalan waxaa la rabaa in la ilaaliyo kursigii jifada, yani qabiil weynihi iska dhaaf, 4.5 iska dhaaf, hoos in loo dego jifada kursigeeda la ilaaliyo. Laakiin yaa dooranaayo? La doortaha iyo kan wax dooranayaba inay jifada keliya ahaadaan, kaarna ay qaataan oo la isdiiwaan geliyo si loo ogaado maxaa musuqmaasuq soo dhacay. Maalan haddii meel kursiga reer hebel ay 10,000 oo ruux isku rajistareeyeen ee la soo sheegay 12, 13,000 inay doorashadii gashay ayadoo register la haysto, kaar la haystay, macnaheeda waxaa cad inuu musuqmaasuq dhacay. Wax iska muuqda waay. Musuqmaasuq noocaas markii doorasho u dhacdana khasab waa iska dhacay. Almuhim, dowladda iyo dhinaceeda warkeeda waa cad yahay, laakiin yaa turaa dhinaca kale haddaad fiiriso ma ku heshii karaan itijaaha ama doorashada qaabka ay u dhacayso? Maalan dowlad goboleedyada warkooda waa cad yahay oo waxay rabaan sidii hore in lagu noqdo. Maxaa yeelay xildhibaanada bayska dowladnimada waa xildhibaanadee. Xildhibaanadu waxay rabaan ayaga inay soo xushaan oo qolo weliba qofka ay rabaan iyo qaabkay rabaan ay u soo xushaan. Laakiin mucaaradka kaleente ee 4.5ka kaleente ee Hawiye Daarood oo waxa kursiga u tartamahayee qaabkay rabaan qaabkee waaye, ma la heshii karaan? Ilaan ayaga dowlad goboleed ma ahano, wax ma soo dooranayaane. Waxaan ka wadaa marka mucaaradka fadhiya hadda Xalana isugu yimiday oo labada dowlad goboleed iyo mucaarad kaleente ee qabaa'iladii Soomaalida badan isugu jira, ama xildhibaano ha noqdeeno ama qolo kale ha noqdeene, waxaan sahlanayn inay keenaan ajanda cad oo ayaga laftirkooda xataa heshiis ku yihiin oo qaabkii itijaaha loo bixi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkaas. Arrinkaas arrin sahlan ma aha, arrin hadda annaga aan in badan dhexboodi karnana ma aha. Xataa xildhibaanada hadda meesha joogo haddaan dhihi lahayn xildhibaanadeenna doorkaas ha qaateeno, arrin sahlan ma aha. Laakiin waxaan qabaa 100% dhallinyarada aqoon-yahanka ee meesha fadhisoy, isu imaanshaha Xawaadle iyo iska warqabka Xawaadle waa muhiim. Siyaasaddu qofka markuu isqarqarinayo oo uusan itijaahiisa caddayn sax ma aha. Qofkaan rabna annaga aan israacinno, waxaan jeclaan lahayn, ma naqaano qofka uu noqonayo, laakiin qof kasta ogaada wuxuu jecel yahay qofka soo baxaya hadduu og yahay kaasuu u ololeyn lahaa. Ma filaayo sida odayaasha iga horreeya u sheegeen nin Xawaadlo ah hadda musharaxa ilaa hadda weli maanan arag, marka laga reebo musharaxa Hirshabeelle. Kaas rag badanaa ku soo bixi doono, doodeedana waan kala ahaan doonaa. Laakiin kambayn rasmi ah waxaan qabaa inaan galno markii fadhigan hadda khayr Allaha ka soo yeershiye ee lagu guulaysto. Xildhibaanamana waa doonanaynaa oo xildhibaan baan wada raadsanaynaa oo ku saabsan golihii shacabka iyo aqalkii sare. Waxaa ka horrayn doona shaki la'aan qaabkii loo soo dooran lahaa dowlad goboleedyada oo aan annaga door ku leenahay Hirshabeelle. Waxaan qabaa marka inaan kala guurka uga baxno Tale inaan ka yeelanno, ololo ka yeelanno, oo dhallinyarada meesha fadhisa aqoon-yahanka ahee noo samaysan inaad door ku lahaataan ood noo yeertaan oon idinkala shaqayno oo aan warkeenna caddaysanno ciddii aan la shaqayn lahayn. Taas waa taas. Tan kale waxaan rabay inaan wax ka dhaho oo tan la xidhiirto gobolka Banaadir doorashadii laga soo galay, oo dhallinyarada qaar hadda nala fadhiya, xildhibaanadii ku soo baxay inay nala fadhiyaan laga yaabo. Guddoomiye Cabdifataax oo xisbilan oo door weyn ka qaatay arrinkaas. Waxaan ka mid ahay dadkii dhaliilaha wax ku lahaa. Waxaan ku lahaan karay door oo xisbiga aniga aan ka tirsanahay ee JSP inaan rag ku lahaano, oo meelaha la tagahayo meelo ka mid ahaa lagu qoray siyaasiyiintii xisbigaas ka tirsanahay ayaan ka mid ahaa. Meelihiina lagu qoray inaan dad ku lahaano oo xisbiga ay ku jiraan oo loo codeeyo. Dadka xisbiga ka soo galayo xisbiga dhexdiisa laga diyaariyey. Waxaana ka mid ahaa dadkii xisbigaas wax dhex codaynaya through internetka ku codaynaya. Khaladkeenna marka wuxuu ahaa abaabul ma jirin, dhallinyaradeenna annaga iskuma xirnayn. Abaabulka Cabdifataax, gudoomiye Cabdifataax raggiisa ay sameeyeen way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay haddii siyaasiyiinta kuwoodii hore iyo dhaqanka iyo Xawaadle uu soo jeesan lahaa arrintaas waxweyn in laga gaari lahaa. Yaan laga shalaynin, laakiin khibrad ha noo noqoto arrimahaas doorashada. Dhallinyarada waxaan ka codsanaa inay ka warqabaan, ama Hirshabeelle ha noqoto ama meel kaleenta ha noqoto, door weyn aan ku lahano. Muu malaynaayo doorashooyinka barlamaaniga ah sida kan Hirshabeelle, kan deegaanka oo hadda la sameeyey marka laga tago, dowladaha hoose marka laga tago, labada kaleenta ee aqalka sare iyo golaha shacabka federaalka iyo kan kaleentaba, waxaan u malaynayaa inuu jifada ilaa heer jifa la ilaali doono oo 99kii kursi aan la dhihi doonin maalan 60aa ka soo gashay Hiiraan, 60kiina ha loo tartamay la dhihi doono. Muu malaynayo. Waxaa lagu ilaalin doonaa sidii ay ahayd. Weji aan annaga ku jabannahay, laakiin muu malaynayo in wax laga bedeli karo. Madaxweynihii soo noqdo xilligaasi iyo soo u shaqeeya ku xirnaan doontaaye, laakiin wixiiba cod lagu samaynaya waxaan codsanaa oonu ku shaqaynaa in aan ka wada shaqayno. Taasna waxba yaana waqtigeeda lasoo dhaafay u shallaynin, laakiin inaan isku cadaadinno oon isku canaananno ayaan jeclaan lahaa inaan isku wacyigelinno. Midka u dambeeya rabo inaan ka dardaarmo waxaa weeye arrimaha abaaraha. Abaartan Ilaahay baa ummaddan ka qaaday, Rabbi subxana wa taala naga qaado. Waxaan jeclaan lahaa inaan baaq u dirno Xawaadle meel kastoo joogabo. Dadku tuuga ma aha. Xawaadluhu waxay had jeer ka baqaan problem ah gacanta ay dhaqaaluhu galayaan. Waxaas muhiim ma aha. Shaki la'aan dhaqaalaha wuxuu gaaraa dadkii u baahnaa, ama waraabin ha noqoto ama wax kalenta ha noqoto. Sidoo kalena waxaan ku tali lahaa dowladda ragga noogu jiro in lagu dhiirigeliyo inay dowladdu gaarsiiyaan, ama qabiil ahaan ha noqoto ama deegaan ahaan ha noqotee, inay shirarkooda badiyaan oy dowladdu gaarsiiyaan. Way la socotaa dowladda wixii laga qaban karo laga qabto. Annagana aan meeshaan uga tegine aan rag u dirno, xildhibaanada lala hadlo, wasiirka lala hadlo. 11 ruux waayo oo dadka hadda actifeka ahoo siyaasadda ku jiro. Shaki la'aan inay ku faraxsan yihiin dadkooda inay wax u qabtaan, laakiin waxaa laga yaabaa iska warqablaan iyo habacsanaan inay iska jirtee. Ayadan waxaan codsan lahaa meeshan inay ka soo baxda baaqa dibadii dalbo dadkaas in loo gurmado, gaar ahaan xildhibaanada meesha noogu jiro iyo siyaasiyiinta meesha noogu jiro in lala hadlo oo muxuu ahaa arrinkaasi ay ka shaqeeyaan. Marka ani saddexdaas qodobaan aad u danaynayay oon raba inaan wax ka dhaho, waana ma taqaannaa intaasaan kusoo gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.